Intaadan marinin tinta afar qeybaad ka dhigaysaa. Markaa afar qeyb ka dhigtid, waa shanleyneysaa. Kuwa laftaad kasoo bilaabeysaa, tinta lafteeda kasoo bilaabeysaa. Nafaqadan markaa marsanaysid, afar qeybaa ka dhigaysaa, soo maaha? Qeyb walibo ilaa iyo 5 daqiiqaad ku daliigeysaa. Qeyb walibo ilaa iyo 5 daqiiqo ayaad ku daliigeysaa. Maanta waxaa inoo wadaa nafaqadan, maasha Allah, timaha u fiican, jajabkay kaa reebeysaa. Tinta haddii kalarkaaga dheeshay, way kuu fiicneyneysaa, beele kaaga dhigeysaa, wayna dheerdheer kaaga dhigeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa nafaqo timaha u fiican. Nafaqadaasna waxay ka kooban tahay saliidaas oo liifta iyo afakaadho iyo saliida vitamin E iyo ukun iyo moos. Marka afakaadhada waxaa loo baahan yahay inay biseel ahaato. Afakaadhada tinta, maasha Allah, nafaqay ku siinaysaa, dufun badanay leedahay, mana lasoo koobi karo tinta waxa ay u leedahay. Waana ujeediin siday u bisishahay. Inay biseel ahaataa loo baahan yahay, lianu haddii ceerin ahaato wax kuma dheefeysid, cashaan dufunteeda zaaid ma aha markaas markay ceerinka ay tahay, laakiin markay biseel tahay dufun badanay leedahay, maasha Allah. Wuuna u fiican yahay jirka. Haddaa cabtid xitaa, maasha Allah, timahaaga ka dareemeysaa. Hadda ayadan soo jarjaraynaa, waan soo fiiqay, qubka kasoo fiiqay. Alaabtan biyo laguma shiidayaa, saliidaana ku shiideynaa. Saliida oliva haddaa ahaasane, saliida qumbada isticmaali kartaa. Wax walbo aan hadda aan isticmaalayo guri walbuu yaalaa, guri lagu waaynayo umaleyn maayo. Saliid olive guri walbay taala, soo maa? Saliid zaytuun waaye, saliid zaytuun, maasha Allah. Saliid zaytuunkan ay aadan aad u fiican tahay, cunto xitaa waa lagu darsadaa. Watiini wazaytuun qur-aanka lagu sheegaybo faa'iidadeeda. Marka wax biyo ah kuma shiideyni, waayo hadhow biyo kaa noqonaysaa, timahan way kaasoo daadaadanaysaa, adigana ma xamili karaysid. Adiga dhan waxaad dareemeysaa inay madax wax kuu marsan yihiin. Laakiin hadda alaabtan sidaa aniga aan sameynayo aad u sameysid, ma dareemeysid inay wax kuu marsan yihiin in kaleente. Mooskana hal xab ma isticmaaleyno, jabaa isticmaaleynaa, jabkaa inoogu filanbo. Marka saliidaas oo vitamin E-dani saddex xaba lay ka isticmaaleynaa hadduu ebraal ka noqdo, insha Allah. Ukuntan hadda kuma shiideyni, markii aan soo shiidno ayaan ku darsanaynaa. Walaalaha igu cusub waan soo dhaweynayaa, walaalaha oo aan ku cusub ahayna ha isoo dhaweeyaan. Marka waxaa idinka codsanaa, haddaa fiidiyogan ka heshid, walaalahaaga kale la share garee oo la wadaag, please. Isii share garee fiidiyogan haddaa wax ka faa'iiday, lianu wax oo aniga markaa kusoo faa'iiday la idinka idinla soo wadaagay marka ugu horeyso. Markaad saliidii oo vitamin E ku darsanayna, saddex xabo waaye. Alaabtan haddii oo adiga timo badan aa qabtid, timo tugul haddaa qabtid, meesha aniga halka isticmaalayo adiga labaa ka isticmaaleysaa. Meesha aniga jab aan ka isticmaalayo adigana hala ka isticmaaleysaa. Sida mooska oo kale hal xabaa ka isticmaaleysaa. Afakaadho hadday tahay hal iyo jab ama hal xabo weyn afakaadhada kugu filan. Marka waan soo shiiday, waa ujeediin siday adeeg u tahay. Wax biyo ah kuma darin, saliidaasaa kusoo shiiday. Saliidda xoogaa ayaan ugu darsaday. Waa miireynaa marka, waa iska yar miireynaa, lianu mooska wax yar oo madmadow leh. Waa iska miireynaa. Intuu tinta kaa gali lahaa waxaa fiican inaa iska miirtida fiican. Haddii kale sidaa waan ku marsan kartaa, waa dhaqaysaa le, soomaa? Koo iyo lababo markii la dhaqaayani ugu horeen biyo qandacad ku dhaqaysaa. Shampoo markaa ku dhaqatid, haddana conditionerkiisaad ku dhaqanaysaa. Aniga shampoo iyo conditioner iswataa isticmaalaa.
Maasha Allah, aadna u fiican yahay shaambada aniga aan isticmaalo. Mar kale idinla soo wadaagi doonaa. Waa arkaysiina umaleynaa. Waan soo miiray, asidhan soft waaye, wax oo sidaas u badan kama soo bixinin, wax sidaas u badan oo qashin ah kama soo bixin. Marka ukuntiyaa kusoo hartay. Ukunta sidee u isticmaalina waay? Marka qaybta jaalaha bes le u baahannahay, qaybta cadda uma baahani. Waa iska yara miireynaa, waan iska miireynaa qaybta jaalaha waay maho, qaybta oo nafaqada badan laga helayo, borotiinka laga helayo. Maasha Allah, mooskan tinta aad ugu fiican yahay, potassium ku jiro mooska. Tintani way u baahan tahay maadadaas. Wax walba hadda aniga aan isticmaalayo faa'iiday tinta u leedahay, wax oo bilaa faa'iida ah meesha kuma hayo. Marka qaybtan waa iska dhiganaynaa insha Allah. Haddaa rabtid wejiga waa marsan kartaa qaybtaas cadda. Waxa waaybo iskaraab ma waaye, wejiga inaa marsatid waxaad saareysaa tiish, kadib wejiga wasaqda kaa saaran dhan way kasoo bixinaysaa. Qaybta cadda oo ukunta waaya, waa isticmaalaa mararka qaar anigoo isticmaalayan waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Eeb raali ka noqdo. Marka waa kana si fiican
ayaad isku dhex gelinaysaa ukunta iyo afakaadhadi.
Marka waa kaahee, isku qas, waxaa iska gasho dhexda, ha isku gasho, markaas waa isticmaali kartaa. Haddaad doontidni bac waad ku xiran kartaa timahaaga intaadan marinin. Ugu horeyn waa inaa afar qayb ka dhigtaa tinta, waa lafta kasoo bilaawdaa lafta tinta. Haddee kalarkaaga dheeshay, maasha Allah, jid toosanay marsiinaysaa timaha. Kalarka aaday ugu dheeshaa. Markii oo ku aad marsanaysid kalarka qurux oo kaa noqona, laakiin markii oo xoogaa yar aad joogtid, hal bil camal, tinti dhan jajab iyo wasaq iyo waxbay keenaysaa aan u fiicnayn. Marka kalarka haliska daayo.